Dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. In shir lagu qabta Xiin Dheere, in la isugu yeeray magaca Duduble beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray inuu yidhi dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba. Waxay lahaayeen culummo, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen dhalinyaro, inta bini aadan leeyahay lahaayeen, waana aqbaleen. Shabaabaa u fadwooday, ayakuna waa aqbaleen. 1400 oo halaad iyo 4000 oo ari ah bay 3 subax gudahood wareejiyeen. Xiin Dheeraa la geeyo lagu qaybsa xero Dudubluusa ka foofin lama arko. Nimankii sifahaas u banaystay dhiigga iyo dhaqanka bini aadamka, weliba Saleebaan, inta miidiyaha ka soo hadleen oo soo qayla dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen nimankii lasoo qabtay sharciga hala waafajiyo. Waa iga su'aaliya, sharciga ma shalay daraadu ku soo dhacay? Kii ka horreeyeyba kuma soo maysan xusuusnayn. Sharciga Shabaab u fadwoodo dhiigga iyo dhaqanka ugu badneeyey waxay la xasuusan waayeen oo haddana ay la xasuusan yihiin oo ay leeyihiin nimankii dadka laayay dumarka ha la soo qabto, sharciga hala waafajiyo. Wixii ayaka wax u dhibay in sharciga la geeyo, ayakuna aan sharci qaban, saas miyay u fahamsan yihiin? Ma aqaan. Nimankan marka waxaan leeyahay hadalkiinu doraad iyo maanta waa laba qodob oo isdiidan. Sharcigii shalay aad qaadateen oo Shabaab idin faray, baaqina aad ku tihiin dadka ree.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warka Villa Soomaaliya cawada wuu culus yahay iyo kan Baydhabo oo ku soo wareegan doonnaa, balse laakiin codka idiin soo horumaray ee ma arkayse waa beesha Saleebaan shir ay qabsatay oo shir jaraa'id ay ka warramayaan. Waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin horta dudublaha waa Shabaab bay dhaheen, dudublo ama Duduble waa argagixiso. Yacni Raxaweyn baa argagixisaa ma taagna hadda, Daarood baa argagixisaa ma taagna. Yacni Hiraab marka laga yimaado, Habar Gidiri adeerkood Saleebaan baa wuxuu leeyahay Duduble waa argagixiso. Maadaama argagixiso ay yihiin, carruurta gabdhihii la dilay intaan la dilin ka horna la kufsaday marasta ahaa iyo weliba hooyadood oo la kufsaday haddana baangad lagu jarjaray, Shabaab bay ahaayeen. Marka Shabaab la dilay wiilasheennii intoo loo soo qabto cadaalad looma marin karo. Baldaya, baldaya dulmiga u fiirsaya. Dadkan waa dad waaweyn, waxaa laga yaabaa salaadda inay tukadaan, Ilaahay baa naqaanaa inay ku dhahaan, Muslim baa nahay inay ku dhahaan, ma arkayse Nebi Maxamed khaatam alambiyaa calayhi salaatu wasalaam ayaan u nasab sheeganaa diintiisii inay ku dhahaan. Marka annagu baaris markaanu samaynay ribada iyo marka laga yimaado Soomaaliya waxaa la degay sunta koowaad ee Soomaalida ay la toosi weyday ayna la baabi'ayso waa qabyaaladda. Ogaada, qofka naar wuxuu u gelayaa qabyaalad, dulmi, in adeerkiisii oo wax dilay oo gacan ku dhigla oo gardaran dulmiyuu ku taageeri. Dhibkaasaana haysta. Anigu mana aqaano sida lagu dawoobi karo jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaan la qaadin. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi daacuu ka fogaada, 2 mitir baa aadaysa. Marka Dudub ee Saleebaan hadda waxay leeyihiin gabdhihii dudublaha ahaa iyo ma arkayse waxyar i dulqaata biidni illaahi baari. Saleebaan wuxuu leeyahay gabdhihii dudublaha ahaa iyo hooyadood oo ka hor macnihii la kufsaday life baan ku jiraya, hadhowdii aan ismaqli karnaa. Macnihii gabdhihii ma arkayse macnihii la kufsaday iyo hooyadood kadib la jarjaray argagixisay ahaayeen. Marka nama qabato in wiilasheenni lasoo qabto oo cadaalad baa la marsiinayaa la dhaho, nama qabato, ma aqbali karno. Qodobkan aad iyo aad buu muhiim u yahay.
Inta aanan aadin Villa Soomaaliya, beesha caalamka iyo Lafta Gareen iyo Baydhabo iyo arrimahooda, qodobkan mar kale inaan ku celiyaan doonayaa. Dadka hadda macnihii soo galayow, mar waa dhegaysataan, mar kale aan ku celin doonaa. Waxaan rabaa inaad dul yeelataan qodobkan, inaan wada dhegaysanno. Soomaalida macnihii inay xukun ka soo saarto, ma arkayse, macnihii dhacdadan waa haweenkii la dilay iyo beesha Saleebaan oo hadda idaacadda soo istaagtay. Waxyar ii dulqaata, insha Allahu tacaala. Live aan ku jiraa, hadhowdii markaan live kasoo dhamaadaan kusoo waca, okay? Live aan ku jiraa, hadhowdii bacdi live aan kusoo wacaya, okay? Okay, Fardowsa isku soo wada dub, waa sii dayn doonaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan eegaynaa insha Allahu tacaala, codkaasaan dhegaysan doonaa. Marka Soomaalidu macnihii cudurka haystaa hadda, waagii hore social media ma jirin, ma og tahay? Xaqiiqada haddaan ogaan doonaa. Bal aanu dhegaysano Saleebaan.
Waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dadka reer Duduble oo ku nool gobolka waxaan ogsoonay inuu Shabaab yahay. Dumarkan la laayey, annagoo ka xun maras la laayey, ayakuna Shabaab bay ahaayeen. Ninka dhala Shabaab buu ahaa, awowgood Shabaab buu ahaa, firkood dhan baa Shabaab ah. Ha ku danteeda ilmo la laayey naagaan macno nala lahayn. In shir lagu qabta Xiin Dheere, in la isugu yeeray magaca Duduble, beesha reer Maxamuud Hiraab, in Shabaab isugu yeeray, inuu yidhi dhiigga iyo dhaqanka Saleebaan waa idin bannaan yahay, dadka dila, xoolahana dhaca, guryahana guba. Waxay lahaayeen culummo, waxay lahaayeen odayaal, waxay lahaayeen dhalinyaro, inta bini aadan leeyahay lahaayeen, waana aqbaleen. Shabaabaa u fadwooday, ayakuna waa aqbaleen. 1400 oo halaad iyo 4000 oo ari ah bay 3 subax gudahood wareejiyeen. Xiin Dheeraa la geeyo, lagu qaybsa. Xero Dudubluusa ka foofin lama arko. Nimankii sifahaas u banaystay dhiigga iyo dhaqanka bini aadamka, weliba Saleebaan, inta miidiyaha ka soo hadleen oo soo qayla dhaamiyeen bay waxay yidhahdeen nimankii lasoo qabtay sharciga hala waafajiyo. Waa iga su'aaliya, sharciga ma shalay daraadu ku soo dhacay? Kii ka horreeyeyba kuma soo maysan xusuusnayn. Sharciga Shabaab u fadwoodo dhiigga iyo dhaqanka ugu badneeyey waxay la xasuusan waayeen oo haddana ay la xasuusan yihiin oo ay leeyihiin nimankii dadka laayay dumarka ha la soo qabto, sharciga ha la waafajiyo. Wixii ayaka wax u dhibay in sharciga la geeyo, ayakuna aan sharci qaban, saas miyay u fahamsan yihiin? Ma aqaan. Nimankan marka waxaan leeyahay, hadalkiinu doraad iyo maanta waa laba qodob oo isdiidan sharciga.
Haye, Islaam allow, haye. Dadka macnihi ma ahan tiktokers, ma ahan dadkan ya social mediaha dad ku jir jira ma ahan, ciyaal suuqiin ma ahan. Yacni tol dhan baa isu yimaaday oo af qabiil ku hadlaaya. Meeshay tugan yihiin, way dhooban yihiin. Waxay u soo fadhiisteen gabdhihii doraad qaayib lagu jarjaray iyo hooyadood intaan la jarjarinna iyagoo maras a la kufsaday. Raggii sidaas yeelay soo qabashadoodii markii la soo qabtay ayay afka ubriya ka keenayaan. Qabriga la geli maayaan. Qof walba xisaabtiisii waa gooni. Niman dad marasa jarjaray oo rag ah ayaa la yidhi cadaalad ha la marsiiyo. Waxa ka soo dhawaajinaya waa qabyaalad waay. Sidaan rasuulku uu nooga digay. Hadda ma ahan hal qof iyo laba qof ma ahan, tol dhan oo qabiil ah ayaa meel waxay u soo fadhiisteen gabdho la jarjaray oo la kufsaday. Ciddii jarjartay haddii cadaalad ha la marsiiyo la yidhi, ma dhici kartay leeyihin. Anigu marka su'aal baan qabaa. Dulmigan Soomaalida mudduu kusoo dhex jira, moogta wuu soo wareeganahay. Raxaweynaa markii hore la dhihi jiray qarax hadduu dhaco Raxaweynaa samaysay, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Puntland waa la iska dulmin jiray dadkan oo Soomaalida dhabta ah. Ilaa iyo Sanyare ninkii Majeerteen ee guddoomiyaha Mudug uu yidhaahdo Puntland war dadkan waa la dulminaya, meediyo bannaanka soo istaagay. Hadda marka maantay waxay taagan tahay Saleebaan iyo Duduble oo isku eedaynaya Shabaab. Saleebaan oo idaacadda taagan oo leh Duduble dhammaantiisu waa argagixiso, waa Al-Shabaab, dhiiggiisaa bannaan, dilkiisaa bannaan. Haddaba marka haddii Duduble Iyo Saleebaan Shabaab ay isku eedaynayaan. Saleebaan hadduusan Shabaab noqonin ama Duduble uusan Shabaab noqonin, Shabaabka waayo Shabaabka macnihii Butros Butros Qaali iyo Kofi Annan miya? Marka Donald Trump iyo Joe Biden miya? Yaa keenay Shabaab Soomaaliya? Shabaab Soomaaliya yaa keenay? Xasan Daahir Aweyso ma keenin. Xasan Daahir Aweys ma Daarood ba? Xasan Daahir Aweys ma Digil iyo Mirifla? Aadan Xaashi Cayrow ma Daarood ba? Ninkii 2008-dii Dhuusamareeb lagu duqeeyey, ma arkaysa, ma Digil iyo Mirifla? Abu Cutayba ma Digil iyo Mirifla? Ma Daarood ba? Yaa keenay Shabaab? Shabaabkii Irir Samaalaa keenay, ururkan la baxay. Ha, waxaa keenay nimanka Dirta la leeyahay iyo Hawiyaa keenay Shabaab Soomaaliya. Haddana iyagaa hoggaanka haya. Haddii macnihii runta aan isu sheegno, yaa waaye? Axmed Godan ayuu yahay, Xasan Daahir yuu yahay, Isaaq iyo Cayr soo maahan, Habargidir soo ma ahan. Waayahay, haddii marka Duduble iyo Saleebaan Shabaab maanta ay isku eedaynayaan, anigu ma ahi Saleebaan Shabaab uu leeyahay ee Dudubla Shabaab ah. Who is Shabaab? Hanugu dheeldheelina marka. Ya marka Soomaaliya waxaan ogaanay qofkii la raba dhiiggiisii in la bannaysto, qofkii la raba in la laayo, hantidiisii la dhaco, waxaa la leeyahay Shabaab baa tahay, waa lagu shaabadaynaya. Aduu dhiiggaaga marka la rabo, xoolahaaga marka la doonaayo, Shabaab baa tahay. Taasaa ku hor taalla. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta dhacdadan xukunkeeda Soomaalida iyagaan u daynaynaa. Maantay in Saleebaan idaacadda ay soo istaagaan oo ay dhahaan gabdhihii la jarjaray ee Dudublaha ahaa Shabaabay ahaayeen, Duduble oo dhanna waa Shabaab, wiilasheenni cadaalad ma la marsiin karo ee gabdhaha jarjaray. Ma hadda awal miya? Maya. Shalayna saanaan uga hadalnay, Saleebaan iyagaa ka dambeeyey in ma arkaysa macnihii Luul Cabdilcasiis la gubo. Man daliil? Wiilkoodii markuu gubay maxkamadda la soo saaray, xukun markii macnihii lagu ridaayey, iyagaa yidhi lama dili karo, shiiqaalaan u dhammaynaynaa. Meeshaan ku aragnaba. Sidoo kale wiil 7 jir oo Banaadiri ah, oday 60 jir oo Saleebaan ah, Xamar uu ku kufsaday, iyagaa fakiyey. Sayid Caliga diyaarad iyagaa saaray, geeyey Galguduud iyo Mudug, inkastoo markii dambe la soo celiyey. Okay, Allahu mustacaan. Kuwo Mareexaan ah oo dugsiilow carruur ah dugsiga macnihii u socda iyagaa jarjaray. Sooyaalka macnihii baraha bulshada aad geli kartaa, lagama been abuuraayo. Macnihii wax ka diiraaya oo ka dhawaaqaya male, shib aamusnaan waa raalli. Haddaba fahmaysaa, Raxaweyn sidaan kama suurowdeen. Ugu yaraan waxay dhihi lahaayeen sidaan xaq maahan, haddii qofkooda sidaan uu waxyeeli lahaa. Haye, laba daraale sheegow cidda weerartay ee la kari waayey Habargidir marka laga yimaado Saleebaan Macalin Mahdi u ahaa. Ninkan maba noolaanayo, maba noolaanayaba Sheegow. Anigu ma garanayo wuxuu ka hadleeyey. Sheegow iyo ciidankiisii oo beesha Shiidle iyo Shabeelle u dhashay ma noolaanayo Macalin Mahdi. Markii xataa la yidhi dib ha loo dhigo, maya, waa ila waa in la laayaa Macalin Mahdi. Macalin Mahdina Digil Mirifle ma ahan, Abgaalna ma ahan, Murusadana ma ahan, Cayrna ma ahan, Sacadna ma ahan. Ogaalkaygi waa reer Faarax Rooble, waa nin ma arkayse macnihii Saleebaan oo dashamo ah. Marka I don't know why macnihii dadkan dulmiga sidaan intaan la eg adduunyada oo hadda la isu jeedo ay ugu dhiiran karaan. Why dad la jarjaray ay meel intay usoo fadhiistaan ay u leeyihiin gabdhaha la jarjaray Dudublaha ah Shabaab bay ahaayeen? Waa maras. Wiilashayada jarjaray ee kufsaday lama maxkamadayn karo. Meeshaasi markay joogto dadkan iska dhicin bay leeyihin. Marka sharciga Islaamku way ka gudbeen, dardaarankii Nebi Maxamed bay ka tallaabsadeen, kii Soomaalinimaday ka tallaabsadeen. Hadday dulmigaasi ay isku raaceen, Soomaalibaa ka badan. Nimankan in la takooro, la iska celiyo waay. Ha, macnihii qofay jarjaraayaan lama qabsanayo, gabaray kufsanayaan, jarjaraayaan, lama qabsanayo. Waa in la iska celiyaa marka. That's it.
Waaya, because bani aadamku uu siman yahay Ilaahay xaggiisi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.